Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadana Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta qaaliga ahay, kulanta xiisa badan. Muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano overlay. Barashada aan ku guda jirnaa VN-ka waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Eebe ayaa mahad iskale, adinkuna daawashadiina waan kaga mahad celin doonaa, saaxiibada qiimaha badan. Muuqaalkani waa muuqaal xiisa badan. Waxaanu ku baran doonaa overlay. Overlay micnaheedu iyo waxay qabato waxa weeye, waxaad ku sameynaysaa sawirro yar degdeg ah oo qurux badan. Marka gudan gallo ayaanu arki doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Markaa ku dhufato overlay, wuxuu ku tusinayaa sawirro fara badan. Haddaba sawiradaani hortaada ka muuqda aa ujeedid, markii mid kamid ah aad doorato, wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa dhowr sawir oo kale. Si degdeg ah ayuu kugu karin doonaa. Waxaan loo yaqaano, Soomaalida waxay u taqaanaan dalac bilaash miyaa ah, qudaarta subaxii degdeg lagu karsho. Example, tusaale ahaan, kaasaan ku dhufanaynaa oo kale. Fiirsha, hadhow sawiradeedu qaabkaasi noqon doonaan. Waxaan ku dhufanayaa meesha ku qoran tahay use. Markaan use ku dhufto, wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa saddex sawir, kow ama kow, labo, saddex. Waxaa ku dhufanaysaa next. Aan ku daaro. Saddexda sawiro kuwaas aan kasoo baxo. Kan u hooseysa imo oo kale, kan ma qurux badna, kaasoo kale imo. Use ku dhufo, wuxuu ku leeyahay saddex sawir dooro, kaasoo kale iyo kaasoo kale, kaasoo kale. Next. Kabacdi waxaa ku dhufanaysaa export, continue to export. Qaabkaas ayaa muuqaalkaaga VN Video Editor is running. Wakaas, save to album ku dhufo. Qaabkaas waxa weeye ee badankiis, saaxiibada qiimaha badan, oo qaabkaas fudud muuqaalka u sameyso dalac bilaash deg deg ah. Kulanti dambe oo xiisa leh.